Waxaan ku sugannahay cusbitaalka weynaa ee magaalada Laascaanood oo ujeedaan baskan oo ambulance lagu wareejinayo wasiirka arrimaha bulshada maamulka SSC Khaatumo uu wareejinayo gudoomiyaha caafimaadka Khadar Cali Jaamac. Runtii haddaanu qurba joogtanahay farxad gooniya noo tahay. Waxaan kaloo ku darayaa aan u qabsaday mikrofoonka inaan ku baraarujiyo qurba joogta. Waxaa weeye dalkiina iyo dadkiina cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Waxaa loo baahan yahay in laba jibaar la sameeyo oo wax kasta oo baahiyaan insha Allah kulle wadiin soo gudbin doonaa in laga qayb qaato. Cusbitaalka jooga, cusbitaalka waxyaabo badan baa ka dhiman, baahiyo badan buu qabaa. Waxaa loo baahan yahay kulleyba agaasimaha guud ee cusbitaalka inoo sheegi doona. Cusbitaalku MR ma laha, maxaa la dhahaa, CT scan ma laha, waxyaabo badan baa ka maqan runtii. Baahiyahan waxaa loo baahan yahay ka qurba joog ahaan inaynu inagu saaranno. Waad ogtihiin hay'adihii ma shaqeeyaan, wax hay'ada meeshan hadda joogtaa ma jirto, wax hay'adoo ka shaqeysaa ma jirto. Hay'adaha gacanta ku hayn jiray hay'adihii waa ka wada dareereen. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu laba jibaarna ayaa loo baahan yahay insha Allah. Haddana waxaan u geeyi doonaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa cusbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Waxaanu halka kan u taagannahay inaan ku wareejinno bas halka kan ambalaaska halkaa taagan oo aan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo cusbitalka weyn. Anigoo ka wakiila bahda caafimaadka diasporo SSC, waxaan ku wareejinayaa baska kan ama ambalaaskan wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha. Waa isku mid kaba si fiican buu yihi. Wasiirka arrimaha bulshada ayaan ku wareejinayaa iyo agaasimaha guud ee cusbitalka. Bila dee soo gal. Iyo dhammaan howlwadannada caafimaadka ee halka kan jooga. Baskan aan filayno insha Allah inuu ka qayb qaato howlaha caafimaadka iyo ambalaaskaasi inuu ka qayb qaato ayaan rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda caafimaadka diasporo meel kasta ay joogaan oo hawsha tan iyagu fuliyey, aniguna wakiil aan uga ahay. Maantana aanu joogno cusbitalkii weynaa Laascaanood. Waxaan ku soo dhoweynayaa waan ku wareejinayaa hadda furihii ambalaaska kan wasiirka arrimaha bulshada SSC Khaatumo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Runtii marka waxaan mahadnaqayaa Ilaahay, labaad golaha bahda caafimaadka ee qurbaha oo runtii maanta nagu wareejiyey gaari ambalaas ah runtii oo baahidu ay taagnayd. Waddanku xaalad emergency ku jiraa. Runtii ambalaas waxaa ka mid tahay waxyaabaha ma taqaannaa asaaska waa caafimaadka. Xaaladda lagu jiro runtii way sii dheer tahay. Runtii waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Golaha bahda caafimaadku ambalaas keliya ma qabanin, shaqo badan bay ka qabteen deegaanka intii dagaaladu socdeen oo adeegyada caafimaadka ah. Runtii waxse la'aantoodna wax badan ma dhaqaaqeen. Mar labaad ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay sii laba jibaaraan oo ambalaastan iyo kuwo kale iyo adeegyada kale caafimaadkaba ay qayb ka ahaadaan. Isbitaalka guud iyo mataqaana adeega caafimaadka ee deegaanka waxaan maleynayaa warkiisa waa la hayaa. Baahiyo fara badan way jiraan. Jecelahay in wax badan laga qabto si deegaanka u gaadho isku filaansho caafimaad. Inay tahay dhanka dhakhaatiirta oo bahda caafimaadka naga taageerto, dhakhaatiirta ajnabiga ah ee runtii takhasusaadka ah. Runtii waa alxamdulilah. Weli laakiin waxaa taagan ma taqaannaa qalabaadkay ku shaqayn lahaayeen iyo isbitaalka socodsiintiisii iyo sablayadii. Iyadana insha Allah waxaan ka codsanaynaa ama aan ka rajaynaynaa inay wax badan ka qaban doonaan iyo dhammaan sharikaadka ganacsiga ah iyo cid kasta oo muxsiniina oo ma taqaannaa ay doonaysa in adeega caafimaadka caawiso. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa, diyaarna ugu nahay, wixii baahina waa la sheergaraynaynaa. Marka Boqorada Cali Jaamac oo gaariga nagu wareejiyey si gaar ah ugu mahadnaqayaa maadaama uu ka socdo bahdii caafimaadka.
Soo gaarsiiyey ay soo iibiyeen bahda caafimaadka ee qurbajoogta ah oo lafdhabar u ahaa dhibaatooyinka meesha ka dhacay, ilhaanooyinka ka dhacay, dadkii ku gunsaday caafimaadka, dadkii dhaawacyada ahaa meel kastoo joogaan, ama noqoto gudaha iyo kuwii dibadda loo dirayay caawinay. Aad iyo aad baan dadkaa ugu mahadnaqanaa. Had iyo jeer la garab taagnaa caawimo dhinac kasta leh oo xagga caafimaadka ah iyo dhinac kastoo kaleba.
Aad baan ugu mahadnaqnaa bahda caafimaadka ee SSC Khaatumo. Aad baan mahadsantiin baan leenahay, waana guddoonay gaarigaas. Gaarigaasna bulshada loogu shaqayn doonaa. Isbitaalka guud insha Allah wuu ku magacaabnaan doonaa, wuxuuna ka howlgeli doonaa meel kastoo looga baahdo oo qof SSC Khaatumo ah uga baahdo servicekiisa insha Allah.
Wuuna ka howlgalayba.
Gacantaanu ku hayn doonaa insha Allah, waanu dhowri doonaa. Waanu ka rajaynaynaa kuwo kale oo tiro badan insha Allah inay soo iman doonaan. Kow kama noqonaya kani, kuwo horoo kalea jiray oo hore loo soo iibshay. Waxaan leenahay iyagana waa mahad celinaynaa intii hore waxay ka geysteen dhammaantood. Saasaan iminkana waxaan ugu wareejinaya agaasimaha cusbitaalka furihii si ay mas'uuliyadda u qaadaan, si gaara ugu ilaaliyaan gaarigaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.